Marka hore waa soo dhaweyneynaa waana u ducayneynaa Doctor Axmed Warsame Cilmi iyo xaruntan caafimaadka oo baahi weyn loo qabay runtii, in Ilaahay u barakeeyo, mid guulaysata oo himiladii loo aasaasay laga gaadho inay noqoto. Runtii dadkeennu waxay ku dhiiranayaan inay waddankeenna maalgeliyaan. Maalin walba waa aragtaan iyo habeen walba xarumo casri oo la furayo, hoteelo la furayo, laakiin baahideenna u weyni waa baahida Axmed wax ka qabtay, in ka sii horeysana wax ka qabatay, in badan oo kalena weli baahideedii ay taagan tahay. Dadkeennu baahida ugu weyn ee jirtaa waa caafimaad. Caafimaadku waa isdaboolayaa. Runtii qeybtan Doctor Axmed uu maanta maalgeliyey ee furay, awal hore usoo furayd, welibana waxaa ka muuqata markii hore himilo inuu qofku badbaadiyo abuu u goostay, maantana waa ganacsiga weyn iyo xaruntaa weyn caafimaad ee guulaysatay. Dareen ummadeed iyo dareen inuu dadkiisa badbaadiye abaa aqoontaa ku xambaartay takhasuska inuu aado. Runtii waata keentay guusha. Marka bahda caafimaadka waxaan leenahay, wixii aada horey u qabateen ee kala duwanaana wax weyn aad qabateen weeye. Dadkeennana waxaa la rabaa inay aaminaan. Qof faamligayga oo ka mid a isbitaallada Garowe mid ka mida lagu daweeyey oo stroke ku dhuftay, treatmentkii la siiyey uu soo fiicnaanayay. Garowa diyaarad charter ah lagaga qaaday, Nairobi baa la geeyey, Aga Khan baa la geeyey. Treatmentkii la siiyey mid ay qofkii hoos u socday noqotay. Dal Yurubaa la geeyey, waxay qireen treatmentku Garowe isbitaal ka mid a ka qaatay, qaran buu ahaa, ma qarinayo, isbitaal qaran. Treatmentkuu ka qaatay qofkaasi inuu ahaa treatment sax ah, in loo daayana ahayd oo aan la qaadin. Marka dadkeena laftigeeda waxaa la rabaa inay aaminaan inay xarumahooda isku daweeyaan oo dhakhtaradeenna Axmed iyo inta kale lamida la aamino. Waxaad ogtihiin waxaa inaga baxaa dhaqaalo badan oo dibadda lagu aado, fiisa leh, tigid leh, deegaan leh, isbitaallo weli lacag badan lagu bixiyo intaba leh. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa Axmed, siyaasadda dowladduna waxay ka mid tahay in la gaadho inaan caafimaad meel kale loo aadin. Ganacsatadana waxaa laga rabaa inay maalgashadaan sectorka caafimaadka, in la maalgashado, dadkanuna inuu isku daweeyo. Waxaan umahay dadka ugu badan ama Muqdisho aada ama aada Hindiya iyo Masar iyo meelo kale, inta badan baahyo caafimaad oo aan halka wax lagaga qaban karin.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.